Bismillahi raxmaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Adeer, waa fiicnahay, alxamdulilah. Maanta to anoo shaqada usoo socda, waajibaadkayga maalmeed ee raba inaan gutaa, qarax igu dhacay. Hadda alxamdulilah aad baan u ladanahay, lug baa wax iga gaareen. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in maaragtay ay noqoto gacan cadow. Kuwii ii geystana kolley waxay ogaanayeen inaysan iyagu waxba dili karin, Ilahay wax dilo. Anna ayadaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay Ilahay inuu wax dilo, cid kale wax dishaan aysan jirin. Marka maaha waxaan shaqadan waday waxaan waday ku joojinahayo. Markii koowaad maaha, marar badan baa isoo maray, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay idinkii, mar haddaan aaminsanahay kullu nafsin daa'iqati lmowt, marna anigu lagama yaabo inaan maaragta muxuu ahaa waxyaabahan xunka ay samaynayaan aan u gabbado ama dhinac u maro. Weligay filim ay samayna maayo. Kuwa aniga iga fiican bay dileen, kuwa aniga iga fiican bay laayeen, kuwa aniga iga fiican bay say doonaan yeeleen. Laakiin dee qof walba maalinkiisuu leeyahay. Haddii ajashu qofku soo dhammaatana, dee kanaacadub waa dishaa. Marka ha ogaadaan kuwa hadda le Farxaan Cali Xaad waa dilnay, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, inaysan dilin, inaan loonahay, inaan waxba qaban. Qarsan mayo, dhaawac waa isoo gaaray, waa dhab, dhaawac waa isoo gaaray oo lugta bidixda iyo gacanta bidixda buu iga soo gaaray. Dhaawacaasna Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa inaan ka kici doono, aan ku fiicnaan doono. Kolley anigu hadhow telefishinada markaad aragtaanba waxaad odhan doontaan odayga waa liitay oo muxuu ahaa si wuxuu u hadlayay muxuu ahaa hoosaysa maaha. Alxamdulilah, saacadda ay qarxisanay saacaddan waxaa u dhexaysa wax yar. Qaraxa aad ii geysateenna insha Allahu tacaala mid ka xun baa idinku dhici doona, waajibkiisana waa laydin marin doonaa. Ciidamada Puntland iyo shacabka reer Puntland baa idin marin doona. Aniguna mar walba waxaan aaminsanahay inaan gacan xaq daran hadday i disho jasadaydu ay janno tahay baan anigu aaminsanahay. Marka mid maaha maarata muxuu ahaa aan u baqayo waxaa insha Allahu tacaala haddaan caafimaado beri subax uga horeysana shaqadayda caadi baan u wadanaya, maaha nin shaqadiisa ka tegey ama daraaddiina uga baxaya maihi. Waana caafimaad qaba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Shacabka reer Puntland, khaasatan degmadan Gaalkacyo iyo gobolka Mudugna, waxaan u sheegayaa alxamdulilah waa fiicnahay, wax dhibaataa ma qabo, Ilahay maadi baan ku jiraa. Yarkii askariga ahaa ila socday waa dhaawac laftigiisu. Ilahay idinka isagana waxaan u rajaynayaa inuu caafimaadaan, Ilahay idinka u rajaynayaa. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta gobolka Mudug ka shaqeysa isbitaalkan oo saacaddii dhaawacaasi soo gaaray iyo saacaddii aan halka hadda aan idinla hadlahayo oo aad caafimaadkayga aragtaan gacanta igu hayay. Ilahay baan uga xamdinaqayaa. Waa waajibkooda iguna guteen, shaqadii ku jireen bay ahayd, bilaa mushaar bay igu shaqaynahayeen. Waxay ii hureen wuxuu ahaa wax kale maahane, waa awooddooda ii hureen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo qaraxu markuu igu dhacay anigu waan arkayay stationka gaarigayga ku istaagay. Maahan qof miyir doorsamay anigu mayi. Maalinka saacaddu station gaarigayga ku istaagay ilaa saacaddaas iyaguna gacanta igu hayay, hadda hareerahayga taagan. Insha Allah ayagana waxaan leeyahay waxaa idiin dhaman inaad soo qabataan kuwii cadowga ahaa ee shacabka reer Puntland iyo reer Gaalkacyo iyo mas-uuliyiintoodaba laynta ugu talagalay. Soo qabashadooda waa idiin dhiman, Ilaahayna waa idiin fududayn doonaa. Kuwo badan baa inaga dhimanaya, kuwo badan baa inaga dhaawacmaya. Waxaa u jixin jixi mayno, horumarkeena iyo wanaaggeena ka qaadanayna insha Allahu tacala. Aad baan mahadsan. Salaam calaykum.
Taliyaha qaybta.
Horaan u beeniyey.